Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baledxaawo. Xaalad adag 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 oo cakiran baa ka taagan. Shacabkii waxaa la amray in iskaga qaxaan magaalada. Labada dhinacba waxay soo daabulayaan ciidamo aad u tiro badan. Xerada UK waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka magaalada bartamaha iyagana ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Haddaba labadaas dhinac ee ku loolamaya gacan ku-haynta magaalada ayaa waxaa la sheegay inay saacad kasta iyo daqiiqad kastaba inay xabadda bilaaban karto. Xaal adag baa jira. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu u yeeray golihii samata bixinta, xaaladda gobolka Gedo ayay iska ka hadleen iyo waxyaala badan isku soo hadalqaadeen. Xasan wuxuu yidhi isuga, gobolka Gedo kama hadli kartaan ilaa iyo amar dambe, oo la jeedo tallaabo adag baan qaadayaa, isuga. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo si weyn arrintan ula socday. Gooniyow, soo dhowow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaaladda gobolka Gedo dadka inta badan way la socdaan, meeshan waan ka tabinaa. Xaalad jahwareera ka jira maanta. Dagaalkii ugu cuslaa laga baqaa inuu meesha ka dhaco. Jubbaland ciidamo tiro badan ay keensatay oo ka kala keentay Dolow iyo meesha la yidhaahdo Luuq. Magaalada ay soo gaareen. Waxaa kaloo meesha ku sugan ciidamo Ethoobiyaana oo aada u tiro badan oo dhanka Jubbaland magaalada kula sugan, aaminsanna fikirka Axmedoobe in magaaladaas gacanta ay ku hayaan. Waxaa kaloo jirto ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo dejisay magaalada Garbaharey, kadibna usoo ruuqaansaday dhanka iyo Beled Xaawo oo xerada UK la yidhaahdo oo duleedka magaalada Beled Xaawo ah. Cabdirashiid Janan odayaal oo fariin usoo faraaleeri wuxuu yidhahday magaalada haddaan laga bixin hadhow qofka mas-uuliyadda qaadi lahaa laga rabo, aniga xabadaan bilaabaya, dagaala meeshan ka socdo, nimankan shalay xabada nagu bilaabeen mana yeelayn, waa inaan la dagaalana. Marka hubkii iyo saanadii militarina magaalada laisugu keenay. Marka dadka shacabka waa ka barakaceen. Waxaan arkaynay dad shacab badan oo kusii socda dhanka iyo Mandheera oo xadka ka tallaabaya oo dadka shacabka ciidamadu ay baarayaan oo kasii gudbayaan halkaasoo gudaha galayaan.
Sax.
Waxaa marka taas keentay oo qasab ku noqotay dadku inay barakacaan, hadalka kulul iyo magaalada irdaha loo laabay. Wax magaalada dukaan furan ma lahan.
Malaha. Sax.
Marka cabsidaasaa jirto. Midda kale, ciidamadan hadda kasoo baxay Garbaharey weli Beled Xaawo sooma gaarin kuwa oo dowladda federaalka oo 76 kilomitr u jirtaa magaalada Beled Xaawo.
Haye.
Kuwii laakiin Luuq ka soo baxay iyo Doolow ee u socda Jubbaland way soo gaareen, shalay bay soo gaareen oo meesha ay ku sugan yihiin.
Sax.
Marka magaalada geeska gees waxaa waye xabadaa dhacayso, xabaddas dhacaysana dee weli ciidamada Jubbaland ridayo oo dadka shacabkii wixii ay u digayaan. Marka halkaas dagaala kasoo socdo. Marka waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliya halkaas ku dhimanayso, horta intooda badan waa beesha Mareexaan, waxayna u dhimanayaan fikir EVC u dhimanayaan.
Aada weyn. Aada weyn taas xaqiiq wey.
Waxaan aaminsanahay in Axmedoobena EVC ugu shaqaysanayo, Xasan Sheekhna EVC ugu shaqaysanayo. Axmedoobena uu doonayo shantaas sano in loo daayo oo fikirkiisa inuu dhex marso dadka rabo, Xasan Sheekhna oo rabo inuu soo noqdo oo fikirkiisa dadka inuu dhex marsiiyo rabo. Labadaas arrinba laba arrin oo dan ugu jirto dadka reer Gedo ma ah oo shacabkan inay barakacaan, ciidamadan islaayeen xaq ma ah.
Maaha.
Waxaan leeyahay nin siyaasi fikirkiisa hadduu kugu moodayo muwaadin ma tihid. Waxaa muwaadin noqon kartaa markii adiga aad fikirkaada cabirto oo adiga go-aankaada ku adkaysato, tidhaahda war reer Gedo haddaan nahay annaga dowladda ma rabno, Jubbaland aan raacnay. Haddaan anaga reer Gedo nahay, Jubbaland ma rabno, dowladdaan raacnay. Haddaan reer Gedo nahay, si labadiinaba idinma rabnee, annaga go-aan gaariga naga dhex bax.
Laakiin cuqaal iyo waxgarad iyo salaadiin waxaan mataqaanaa dadka dhinac u jiheeyo ma laha.
Dadka salaadiinta iyo cuqaashaha oo la kala safanba EVC-ga naftikooda saameeyey.
Ko.
Nabadoonada qayb waxay raacsan yihiin dowladda, waxay leeyihiin shalay Axmed Madoobe markii uu joogay oo Farmaajo joogay, ciidamo maxaa la yidhaha dowladda way joogeen gobolka Gedo, dhowr kun oo ciidana joogtay, bakaalko kaanise ah Allah u naxariisto oo markaasi ka tirsanaa dowladdu way joogtay. Maanta Cabdirashiid Janan maxaa kasoo uroo loogu diidaa leeyihin. Qaaraa dhahay fikirka dowladda taageersan yihiin, kuwo kalena waxay leeyihin Cabdirashiid Janan wax meeshan loogu soo diray waa in ciidamo Masar la keeno, waa in qofkii codka Xashiq laga hirgeliyo, waa in madaxweyne dowladda ay soo magacaawdo, howl saasaa socdo mana yeelayno. Marka waxaa umalaysaa dadka shacabka dhiigooda in lagu kor dagaalamayo.
Sax.
Waxaan u sheegaya Axmedoobe, Ciidamadan tirada badan ee Jubbaland oo halkaas uu soo dhoobo dowladda ciidamadeeda ku dilayo, waxaa dhaantay inuu Buulguduud ku aado.
Sax.
Xasan Sheekhna waxaa u sheegaya ciidamadan uu kusoo daabulaya diyaaradaha Aadan Yabaal iyo waxaa kaga baahan iyo meesha la yihahda Masaajid Cali Guduud.
Yaa baahi badan, aad weyn, aad weyn.
Ha, uga baahi badan, ha. Marka fikirka siyaasiga markaad ciidanka u isticmaasho, ciidamada naftikooda qabiilaa gelay.
Aada weyn.
Waxaa dhacaysa hadhow inuu ayagoo isku reer ah inay fikir isku dilaan. Waxyaabahaasna waxyaaba saxa ma ah. Axmedoobana dan uma hayo, Xasan Sheekhna dan uma hayo. Fikirkooda shakhsiga iyo walaalahood barakacooda ha ka fikiraan aan dhihi lahaa haddii aqligu shaqeynayo.
Maalin lawey dagaal baa dhacay, khasaare baa meesha ka dhacay.
10 qof oo dhimashaa dhacday.
Cid ilaahay hadda mataqaanaa mas'uuliyaddeeda la saarina ma jirto ama la saari doonaba xitaa.
Ha, saas way.
Marka dadkaasna inta badan waxay ku dhimanayaan waxaa weeye qaarkood may ogaba, kuwa badan ka mid may oga waxay ku dhimanayaan ilaa hadda lafteeda.
Ha, dhibka jira mataqaanaa markii aad dhahday cadowga dalka kusoo duuleen difaacaya oo Shabaab uu ku taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho duleedkeeda iyo uu ku taagan yahay Buula Guduud iyo duleedka magaalada Kismaayo ku taagan yahay, adiguna aad ciidamo tallaabinaysid ama aad tahriibinaysid si aad ugu duusho maamul ama dowlad ugu duusho, wax saxa ma noqonayso.
Irada buu taagan yahay.
Waxaa ka fiican horta kuwan dhexda ku jiro ee dhibka nagu hayo in dhexda aan iskaga saarno.
In dhexda laga saaro.
Haddaan nahay dowlad federaal iyo maamul goboleed oo isku soo harayna, annagaa markaa fariisanayna ama qoladii markaa ee go-aan qaadataa la ogaan doonaa. Laakiin aan iska dhex bixino bal horta kuwaan dhibka nagu hayo ee ilmahena dilaya ee qarxinaya maalinba dhibaatada nagu hayo aan iska bixino. Ma jirto, looma socdo. Qandaraas lacag lagu qaato noqday, dowladda federaal ku qaadato, maamul goboleeda ku qaato. Dowladnimada Soomaaliyana hore uma soconayso inta Shabaab joogo. Haddaan Shabaab lala dagaalayn, wiilasha Soomaaliyeed la isku baabi'in, diyaaradahana lagu daadgureen dhela bidhano.
Ma kula tahay magaaladan hadda muxuaha Beled Xaawo in loo kala guuleysan doono oo hal cid intay dhankiis intay marto guul weyn ka gaaro oo la yiraahdo mataqana meeshaas waa way u fadhidaa?
Maya, ma noqon karto.
Hay, sax.
Waxayse u noqonayn labada dadka isdagaalaya waa dad walaalo isla dhashay, dad meel kale ka yimid oo xataa fikiro badan wato ama dad kale qabilaad kale soo duulay ma aha.
Maaha.
Dad walaale ah oo isku degaan ah oo isla dhasho, ilmaadeeradii iswada yaqaano, hebel hebel isu yaqaano waay. Dadkaas marka laysku diro, weliga dagaalka ma dhamaanayo. Xitaa haddii qolo magaalada laga saaro laga adkaado, qoladaas way soo awal haddana waa soo laabanay.
Khasab bay.
Haa, waxaa xasuustaa Baar Dheer in ciidamada dowladda laga saaray, intay soo awooleen haddana ay qabsadeen.
Ha.
Kuwa Jubbaland weli magaalada gees ay ka joogaan.
Ha.
Marka jugjug meeshaad joogso maaha, halkiiya joogaan.
Halkii bay sii joogaan weli hadda.
War dad xaasaskoodii, carruurtoodii, walaalahoodii isku magaaladii ay tahay kalama dhamaanayaan. Markaan waxaa leeyahay fikirka Xasan Sheikh iyo kan Axmedoobe intaad iska daysaan, odayaasha nabadoonada hal dhinac loo jeeyo. Warnimayo, maxaa noo dan ah? Cabdishijarna ha loo tago.
Hadda lafta intuusan dagaalka intuusan bilaabanin Beled Xawaala wada joogay, labada dhinac bada wada joogay.
Haa, waa la wada jooga. Haa, war askarta xataa raashinkaas la cunaya dhedhe oo kuwa Jubbaland, kuwa dowladda VVC da ha ka wada qaataan hadday rabaan, laakiin waa wada jooga magaalada, dhibna ma jirin, xataa xabad ma ka dhicin hadda.
Ha. Laakiin way wada joogeen magaalada, waa la wada baashaalay.
Laakiin waxaa la leeyahay nin walba aaga lasugu jiraa.
Ha.
Marka aqliga ha shaqeeyaan dhihi lahaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaliya ha ka daayeen colaadan. Ninka soo laabanaya ama doorashada 2026-ka meel maraya, Ilaahay ninka u qoray aa qaadanayo.
Ilaahay u qoro.
Marka adigaas hadda waxaa laga yaba inaadan noolaanayn, xataa aadan nooleen waqti nolol aadan ku gaarna laga yaaba. Marka ummadda Soomaaliyeed dhiigooda hala badbaadiyaan dhihi lahaa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Wixii insha Allah kasoo kordha kama ka daawan doontaan. Halkaas colaad aad u xoogan baa ka taagan, barakac baa ka bilowday. Insha Allah waa kasoo warrami doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.